Qabanaya adeer.
139072 is not available. The mailbox line cannot accept any messages at this time. Goodbye.
Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Soomaaliyeed ee meel kastoo ah dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka alle oo inka salaamaya bartamaha magaaladaasi Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo caruurteedii afarta, adeer, meeqa way carruurta laga qaatay? Shan. Hooyo Soomaaliyeed oo caruurteedii shanta ahaa laga qaatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa ka qaatay hooyadan Soomaaliyeed oo halkaan barooranaysa carruurteedii? Waa mushkilad u dhaxaysa ayada iyo zawjkeedii. Waxa ay wacayso waa ninkeedii oo ka qaatay carruurtii, sida iyadu ay ii sheegtay. Isagana waan la hadlay oo si kale ayuu ii sheegaya. Si kastaba haatee, hooyada waxay ku nooshahay
Is not available.
Kasoo horjeedka suuqa Karmel oo aad u jeedaan iminka aan ku sugnahay, suuqweynaha Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada tan Minnesota, oo iminka wakaha suuqweynihii waa guryaha ka soo horjeeda magaalada tani Minnesota. Dumarka Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka mid a waa ay ku dayacan yihiin. Ilintii ayaa ka qubanaysa oo ka dhammaatay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii shanta ah caawa guriga cidlada ah ka fadhida. Wa kuwa car seatyadii iyo qalabkii kale oo aad u jeedaan. Akhyaarta sharafta lahay, waxaan ka codsanayaa dadka ku dhaqan magaalada tan Minnesota ee gobolkaasi Minneapolis ee gobolkan Minnesota inay hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhiban magaalada tan Minnesota, gobolka Minnesota, magaalada tan Minneapolis, inay u gurmadaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Waxay igu qaadatay inaan soo safro oo aan u imaado hooyada tan Soomaaliyeed oo dhibku uu ka dhexeeyo ayada iyo zawjkeedii. Shan carruur ah ayay caawa halkaa cidlada ah ka fadhidaa. Shan carruur ah ayay caawa halkaa ka fadhidaa. Waxaan iminka wacay zawjkeedii oo aan la hadlay oo aan ku yidhi, "Walaalow, hooyadan Soomaaliyeed."
Warqadaas waa caafimaad qabaa.
Ya adeer.
Kan waa caafimaad qabaa. Dhakhtarka ii soo qoray warqadaas inaan Xanuun alle igu nabooyaa.
Ma wuxuu ku yidhi? Xabad ma qabtid baa lagu yidhi?
Dilin anoo waxbana meeg intaasoo sana single mother aan la ahaa, muusan i caawinaynin.
Ilmahaaga adaa korsan jiray?
Anaa korsan jiray. February oo ii soo noqday, Marchna wuu i xumeeyey, isbitaal uu igu celiyey. Naagaa i xumeeyey marka hore, asagana naagtii uu ii soo raacay, isbitaalkii dib iigu celiyey.
Ilmahaaga adaa korsan jiray weligaa?
Ilmahayga anaa korsan jiray.
Single mother baad ku korsan?
Waa kan anaagu aroosi jiray isbitaal meeshiis oo kula maaragtay uu guursanayay.
Asagu naagu guursanaya?
Haa, naagtuu rabo guursan, naagu guursaday, wuu iga tagay, wuuna haddana naag kale guursaday.
Marka haween buu guursan jiray. Marka adigu sabir baad ku qabi jirta saas. Calaa kullin, warqadii psychiatric hadda waan arkaa, discharge summary. Muxuu kugu tilmaamay? Maxaase lagugu sheegay?
Waxaa wuxuu igu sheegay inaan xanuunsanahay, ani aan waalanahay, laygu nabooya, anoon waxbana dilin oono qofna dilin oon waxbana qofna taaban uu dhooya. Ilmihii aniga inayna dishay rabtay.
Ma wuxuu yidhi waxay rabtaa aniga ilmaha inay disho?
Inayna dishay rabtay.
Haye.
Ilmaha ku qaatay. Aniga ma xanuunsan, ilmahayga keligeeya korsan jira, beenuu iga sheegooyaa.
Yacni ilmahaaga weligii adaa korsan jiray?
Keligeeya korsan jira ilmahayga. Timahooda dheer dheer oo qurux, iga qurux badan uu iga kaxeeyey ilmahaygii.
Marka February buu kuu soo noqday?
February.
Uu kuu soo noqday?
February uu iisoo noqdo, haa.
Marchna waa kaa qaatay?
Marchna ilmihii uu iga qaatay. Markii hore wuxuu usoo noqday ilmaha la qaatay, uu isdhahayay naagtu way waalata, naagaa i nabeen. Asagana wixii oo maqlo usoo noqday. Marka uu ogaaday inaan fiyoobaha, ilmihii aan haysto, markaasoo asagii hadda dhibka igu sameeyey oo ilmihii iga qaatay.
Okay, adiga markii hore naagaa been kaa sheego yiri gabadhan waa waalantay dheh.
Naagaa been iga sheeg, xataa daaway qaadataa ay ku dheheen booliiska, si qaldani booliiska wax uga dhaca.
Maxay qaadataa bay ku dheheen? Ma daroogay cuntaa bay dheheen?
Maya, daawo oo waxay qaadataa depressionka iska ilowday. Gabar inta isku buuqsan, naagi xaasidaysaa saas dhahday. Kabacdina asagana uu iisoo noqday. Kabacdina asagiyaa sidii oo kale igu sameeyey, been oo iga sheeg, wuu i dhibaateeyey.
Depressionku adeer dadkoo dhan wuu ku dhacay.
Ani depression ima
Maya, hadduusan ku hayne. Depression macnihiisu waa walwal iyo walbahaar. Horta wax weyn maaha. Fiiri, waa walwal iyo walbahaar. Ma maqlaysaa? Fiiri day, walwal iyo walbahaar. Fiiri, walwal iyo walbahaar weeye. Calaa kullin, aniga waad soo wacaysay, waxaana rabnaa inaan ku caawino. Fiiri, horta fariiso. Annaga fiiri halkan xumaan fiiri horta xumaan maaha. Adaa ii yeeray, xumaanna ma adeer. Macna ujeedada waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed ee magaalada degan ay kuu gurmadaan, in culimmada kuu gurmato, in ummadda kuu gurmato, inaadan adiga halkaan isku buuqin oo aad halkaan aad isku waalin. Intaasaad soo wacaysa.
War waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka kan Minnesota, magaalada Minneapolis, kasoo horjeedka suuqa weyn, wakaa suuqii, wakaa darbigiisa, wakaas hooyadan Soomaaliyeed. Walaalayaalow, dumarka u naxariista oo ka warqaba oo u hiliya oo Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Maxaad codsanaysaa adigu?
Waxaan codsanaa wiilkan Soomaaliyeed oo inabaayo in la ogaado wuxuu sheegayo. Dowlad ilma igama qaadan, mana xanuunsani. Wuxuu asaga uu qabo, uu rabiyo, uu aaminsan yahay in la weydiiyo oo maaragta uu ani iga sheegayo oo waxaas la xaliyo oo ilmahaygana laigaga soo qaado. Hadduu dhiibaynina lawyer la ii qabto, hadduu aniga rabin ilmahayga laigaga soo qaado.
Adigu ninkaagi ma rabtaa?
Anigu waa rabaa.
Waa jecesha?
Waan jecla.
Ninkaagi waa jecesha?
Anigu waa rabaa, haa. Aniga ma diidan reerkayga inuu ii dhaqnaado. Markii hore waxaan usoo uu iigu soo laabtay inuu reerkayga ii dhaqnaado, soo xumaato kasta ii geystay inuu ii soo noqdo oon reerkeena dhaqanaa rabe.
Waxaad rabtay reerkiina inaad ilaa haddana waad jecesha?
Ilaa haddana hadduu reerkii u dhaqanayo ilmaha si daacad iyo nin oo xaasida waayo, hadduu daacad iila dhaqmaayo anigu waa rabaa, laakiin asaga xaasid wey, xaasid wey. Sida hadda aa ka arkaysaa ka daacada dabcasar.
Okay, Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caqliga ku soo celiyo, adigana caqliga kugu soo celiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa carruurtaas masaakiinta ah
uu dayacaayo oo meelaha
ee hooyana aan ka maarmin, aabbana aan ka maarmin.
Oo ciidaha islaameed dulgeeyo.
Ya, hooyana aan ka maarmin, aabbana aan ka maarmin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa inuu ilmahaaga kuu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ilmahaaga inuu kuu soo celiyo.
Aamiin yaa Raxmaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa zawjkaaga inuu kuu soo celiyo.
Aamiin yaa
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wanaag idin dhex dhigo.
Aamiin.
Allah waxaan ka baryayaa inuu gaalada iyo sharkeeda iyo shuushkeeda inuu idinka najeeyo.
Aamiin.
Isdeji. Anugu hadda zawjkaaga waan la hadlay, waana waaniyey, isaguna maaragtay hadda nin degan buu egyahay. Waana ka shaqaynaynaa inaan idin dhex galno oo walaalnimo idin dhex dhigno oo islaamnimo idin dhex dhigno. Wuuna maqlaya asagii. Walaalow, gabadhaada waa ku jecesha, cadow kuuma aha, kuma nabca, dagaal kuguma hayso, dacwad kulama rabto. Walaalow isdeji, walaalow shaydaanka iska naar, walaalow Ilaahay ka yaab. Walaalow, waa ilmahaaga hooyadood shanta ah ayadaa korsanaysay weligeed, ayadaa korsanaysay, ayadaa single mother ahayd, ayadaa la kuftay, ayadaa la dhacday. February baad u timid walaalow, Maarsana waad ka qaadatay. Walaalow, hadday xanuunsan tahayna waa xaaskaagii, kaala daaweyso. Walaalow, carruurteediina u keen haddaad rabtid ya.
Ma qabi, anaaba kuula taagan dabacsan, 100% maskaxdeeda way fiyowda, boqolkiiba.
Waad fayowdaa, xabad ma qabtid.
Haa, yaa leena.
Sadee?
Kaasaa dhaktarka mental issue ma qabi ani.
Dee haddaada qabina, tiyaan qabin ayaga kuwaalayaba, ayaga hooyo ilmaheeda laga qaatay beerkaa dilaacaya.
Laga qaato Oo taleefonka laga qabanaynin oo kaala kaamirada ilmaha iga tus oo iga diiday oo ilmihii keen oo iga diiday. Ilaahayna uu markhaati ka yahay. Maanta wuxuu sheegayo leeyahay dabcasarow wax inaad soo ogaatid waa maxaa waa waxaa soo ogaa inaad soo ogaatid waa dabcasarow inaad ogaatid.
Maasha Allah adeer, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu soo celiyo zawjkaagii. Ilaahay subxaana wa tacala labada qof inay isdhaqdaan oo wanaag isku dhaqdaan oo sharaf isku dhaqdaan oo karaamo isku dhaqdaan. Wax ceeb adu maada samayn hadeertaan, wax sharaf dhac maada samaynin. Waxaa tidhi zawjkaygiiyo fiiri walaalow, walaalow kaala i dhaqo.
Zawjkayga waa isaga ima- Adduunka soo
Walaalow, ilmaheena inoo keen. Walaalow, kaala isdhaqanne. Walaalow, haddaad ii qurux badan tahay, haddaad ii farxun tahayba anaa ku jecel. Haddaan kuu farxumayo, haddaan kuu qurux badnaa, ilmahaaga hooyadood baana. Walaalow kaalay dad dhibkeena xalisanne. Wax fiican baad ku hadashay, wax ceeba maada samayn. Way yar tahay maantoo kale lama helo, lama helo hooyo saasoo kale, adigoo kale lama helo oo la walaalo waa ku jecla. Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, Soomaalida halkaan joogtana uu sheegaya. Gabadhaan usoo duceeya Soomaaliyeed, gabadhan usoo duceeye, ninkeedana usoo duceeye. Meel walbana hooyo Soomaaliyeed ayaa ilmaynaysa. Sida aad maqlayseen, ilmahan ayadaa korinaysay oo la kufaysay oo la dhacaysay oo single mother ahayd. In ayadii la dhaho waa waalan tahay oo midiyay wadataa oo way qalanaysaa ilmihii oo anay qalanaysaa, waa laga fiican yahay ragga Soomaaliya. Chance in laga qaato dumarka Soomaaliyeed oo rafaadsan oo qurbaha ku rafaadsan, in chance laga qaato xaaraam weeye. Maxaad codsanaysaa adeer? Ninkaaga ka codsanaysaa?
Codsanaa in laisoo duceeyo. Ninkaasna waxaan ka codsanaa inuu ilmahayga hadduu aniga rabin inuu ilmaha iisoo celiyo. Qof kastoo garab igu siin kara. Dowladda ilmaha igama qaadanin, asaa iga qaatay, inay ilmahayga leegaga.
Gurigan yaa kaa bixi kariisa?
Gurigaan hadda waa guri dowladeed, shaqana hadda ma haayo, haddaan shaqo bilaabi rabaa.
Haddii ilmihii lagaa qaatay, soo gurigan lagaa qaadan mayo?
Gurigan waa layga qaadana haddii ilmihii layga qaatay guriga. Laakiin haddii shaqo aan helo laygama qaadanayo, haddaan shaqo helin waa layga qaadanaa, income uu isoo geli waayo.
Sax.
Waa kaas.
Shaqa marka waa Soomaalida la shaqayn kartaa, soo maha?
Haa.
Shaqaan raadinooyaa.
Home health care ama day care.
Wiilkaygii, gabdhahayga aan uxiisay, gabdhahayga, wiilkayga aan jeclahaa ii keen.
Carruurtaada meeqa jir wey ka u weyn?
8 sano jiraa.
Ka u weyn?
Kan ugu weyn. Tan ugu yarna 2 sanay jirtaa.
2 sano. Asagu ninkaagu meeqa jir wey camal?
Ma aqaana da-diisa.
30meeye, 40meeye?
30meeye meelahaas.
Ya.
40meeye waa.
40meeye. Adiguna 30meeyaad?
Aniga 30meeye ma gaarin weli.
20meeye?
20 iyo xoogo waan jiraa.
Kabar yaraa tahay, maasha Allah. Adeer, maxaa niyadda isaga dilay? Niyadda iska dilay, niyadda ha iska dilay adeer. Nuunaa tahay, ilmo yar baa tahay, maasha Allah. Ma garat? Isdeji, isdeji adeer. Keliya shaydaanka iska naar. Ninkaagii ma ku furay mise waa ku qabaa?
Wallaahi waxa uu isku dhex wadwaday.
Ma ku furay mise wuu ku qabaa?
Wuu i qabaa weli.
Waa ku furay marna ma ku yidhi?
Waa ku furaa uu dhahay sheeqa weyn oo sheeqa weyn oo masaajidkaan joogo, Abubakar Sadiiq sheeqa la dhahaayo.
Sheekh Cabdiraxmaan ba?
Maya, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi.
Oo wuxuu ku yidhaahda waa furaa ee maxaa la dhahayay, aniga gabadhaas dambe dhaqanka ma rabi shiiqa u diray.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Alcumar Maxamuudiy, gabadhii arrinteeda aad gashay waa tanaa rafaadsan, ilmaynaysa. Inaan Columbus ka imaado oo aadan ka warqabin ceeb weeye. Waa gabadhii arrinteeda aad gashay, Sheekh Cabdirasaaq Xaashiyow, kaala gabadha arrinteeda gal walaalow. Anoo Columbus ka imid inaan halkaa ka soo safro, culimmadii ma kuu hilisa, ma kuu gargaareen?
Oo shiiqa wuu wacay. Shiiqa markuu wacay, warqadaana u geeyay. Yes, warqadan waa fiicantaa ku qoran, laakiin waxaa ii keentaayuu dhahay warqad dheheyso maxaa la dhahay ilmaha way hey kartaa. Haddana muxuu dhahay, ani waxaan dhahay waa fiicantaa unbaa la iisoo qoray. Marka warqad oo dheheysa ilmaha way heyn kartaa, markaan haddana aan dib u noqdo aan kuu keeni karaa. Haddana muxuu dhahay ninka oo dowladda ilmaha kuwa qaatay ila soo xiriiriyo igu dhahay. Waxaan dhahay okay, kan ilmaha qaato waa kula soo xiriirinaya. Wiilka ilmaha dadka qaataa wacay, warqadda waa kuu soo diray, boostada kuugu soo diray oo igu dhahay inaa ani waxbana annaga ilma kaa qaadan oo annaga waxbana kugu haysanin.
Yaa ku yidhi ilma kuguma haysan?
Child protection.
Waxba adoo laguma haysta hadda?
Annaga wax aan kugu haysana male, ilmaha aabahooda kaa qaatuu dhahay.
Okay, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo culimmada kale maxaad fariin hadda u falaysaa leeda? Arrintaan hala dhex gala ma leeda?
Arrintan la dhex galo. Ani xanuun yaan laygu nabin, ma xanuunsani, ilmahayga waa haysan karaa. Shalay keligeeyaa haystay.
Shalay keligay baa haystay?
Anaa haystay awalba, anaa.
8 sanaad haystay? Meeqa sano?
Iskuulkooda 5 sano keligeeyaa haystay. Iskuulkooda anaa geysanaya, dhakhtarkooda anaa geysanaya, anaa watay. Xaafadda dariskeyga qof kasta wuu i arki jiray. Gabdhahayga timahooda waxaan saas u dheegay.
Ah, Jamaalo waa ku soo wacaya. Jamaal Cumar baa isoo wacay, waa gartay.
Waa kaas. Marka anaa ilmahayga haystay, anaa quruxsanaya, anaa watay.
Jamaal Cumar baa isoo wacaya. Waxaan u malaynaya Jamaal Cumar inuu yahay nin dowladda u shaqeeya ama ka shaqeeya haddii la kudmaayo city councilka baan u malaynaya, I don't know. Kolba Jamaal Cumar waa nin kamid a madaxda gobolka wey, saan jeclahay, waan jeclahay Jamaal, waa Jamaal, okay.
Wuu handadooyaa, wuu iga aqli badan yahay, wuu iga haf badan yahay.
Wuu ka af badan yahay, ka caqli badan yahay.
Wuu iga aqli badan yahay. Wuxuu sheegaya wax kama jiraan.
Haye.
Midi maana qaadanin.
Ma wuxuu yidhi midi bay qaadatay?
Midiyay qaadato igu Carruurtay dilaysaa oo igu nabay, carruurteydana ma dilaayo.
Oo carruurtay dilaysaa baa la yidhi.
Intaas keligay haystay.
Meeqa way carruurtaada?
Shan caruura waa.
Shan carruur, mana dilaysa carruurta adigu?
Mana dilaayo carruurta.
Khatarna kuma tihi.
Haa, adina warkaa ma yeelaayo, taleefonkaa ma qabanayo, anna waa ujeedaa.
Okay.
Taleefonka ma qabanayo.
Aniga hadda markaan la hadlay ninkaan, markaan la hadlay, nin wuxuu u eg yahay oo degan.
Waa iska dhigooyaa.
Ya.
Adiga iska kaa dhaadhicinooya, anigana wuu ixaasidooyaa.
Aabbaha meey adiga?
Ani aabahay wuu dhintay.
Allah yarxamu.
Hooyadayna Soomaaliya joogtaa.
Walaalaha meey?
Walaalahay Soomaaliya joogta, qof inta ii joogta.
Intee ka joogaan Soomaaliya?
Xamar ay joogaan.
Muqdisho?
Haa.
Reer Banaadir maata adiga?
Haa, qof Wadankan kuma haysti.
Reer Xamar? Ya.
Garab wadankan kuma le ilmahayga.
Adiga reer Xamar maad?
Garab Inuu i dhaafiyo.
Mise reer Baraawad? Reer Xamar baad?
Xamar ahay.
Ya.
Reer Xamar ahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Ilin baa qoysay gabadhan miskiinta ah. Eel faradheer hadday ahaan lahayd waa hore indhaha faraha ka gelin lahayd. Faradheer hadday ahaan lahayd waa hore indhaha faraha ka gelin lahayd, adeer.
Sheekyada masaajidada Minneapolis waa la joogaa. Dowlad ilma igama qaadana, saa iga haysto. Aniga lawyer lacagan ku qabsado ma haysto. In la i caawiyo, xanuunkan laygu nabaayana ma qabi. Yaa laygu nabin, yaa laygu nabin.
Xabad ma qabtid?
Yoobahay, yaa laygu nabin, yaa laygu nabin.
Ya.
Xanuunkan ma qabi, yaa laygu nabin, yaa laygu nabin.
Ilinta iska tir adeer, ilinta iska tir. In Allah maca saabiriin. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay Nebi Muuse u soo celiyey, Nebi Muuse hooyadiis.
Hooyadiis.
Ilaahay wiilkeedii Muuse u soo celiyey, sidii ugu soo celiyey Ilaahay ilmahagaaga ugu soo celiyo.
Innaa raadduuhu ilayk, Ilaahay baa yidhi, wiilkaagii Muuse annaga kuu soo celina. Umu Muusa ilaa webiga ku tur baa la yidhi, wiilasha ku gawrici jiray Fircoon. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxa hooyo ilmaynaysa inta la waalo oo caloosheedii la jeexjeexo oo ilmo laga dhalo oo qurbaha kadeed lagu abuuro oo ilmihii looga dhaqaaqo, 8 sano ayadaa korsanaysa ilaa 9 sano. February buu aabuhu u yimid, Maarsana waa laga qaatay. War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa.
Cid islaameed.
War hadday hooyadu xanuunsan tahay, idinkaa xanuunka ku riday. War hadday waashaan, idinkaa waalay. War hadday buufis qabaan, idinkaa ku riday.
Ani waaba fiyooba.
War waxba ma qabtid, dharkaagabaad qabtaa, xijaabaad qabtaa, gabar qalanjo quruxleyaad.
Caafimaadkaygana waa kaas, warqadaas ku qoran yahay.
Ya?
Warqadaas caafimaadkayga ku qoran yahay.
Warqadan ku taala, sug aan ku qabtee, sug. Wakaas waa la soo caddeeyey, wakaas psychiatric, wakaa la soo caddeeyey. Psychiatric discharge summary.
Ninkaas
Xabad ma qabtaa la yidhi, xabad ma qabtaa la yidhi, xabad ma qabtaa la yidhi.
Wuxuu asaga dhaho.
No primary care profile. Okay, xabad ma qabtaa la yidhi, maasha Allah.
Warqad kalena waa kuu keenaa, shiiqo, waa kuu keeni karaa. Warqad kaleetana waa kuu keeni karaa oo iyadana oo inaan waxbana qabin caddeynayso.
Unremarkable, yani wax calaamada ma Ya.
Ma haysti. Ma haysti, waa qofkaa fiyooba ahay.
Unremarkable sama wax calaamada ma jiraan, yani maba jiraan.
Ma jiraanba.
Ha.
Waa laygu nabaa.
Xabad ma qabtid. Ilaahay waxaan kaaga barya gabdheena, telefonkaaga qaada adeer. Ilaahay waxaan ka barya gabdheena Allah noo dejiyo. Ilaahu gabdhaha noo caafi. Ilaahayow, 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 gab hooyada ooyeysa ilinta ka dhaq. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, waa kuu ducaynaya. Ilaahay waxaan ka tuugayaa biasmaa'i lxusnaa wa sifaati lculaa, hooyadan gurigeeda cidlada ku yahay oo guriga cidladaa joogta oo ilmaheedii shantaa laga qaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, afurkii baa dhow, weli lama afurin, waa la joogaa, haddaa la joogaa. Ilaahayow soo duceeya. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, hooyada halkaas ku ilmaynaysa oo guriga cidlada ku jirta oo ilmaynaysa, Ilaahay awlaadeeda u soo celi, Ilaahu ninkeeda u soo celi, Ilaahu caqliga asaga u soo celi, Ilaahu iimaanka ku soo celi, Ilaahu ayadana maaragtay caqliga ku soo celi, iimaan ku soo celi, annagoo dhan ugu soo celi caqliga iyo iimaanka. Ilaahu dumarka Soomaaliyeed u naxariiso, Ilaahu dhibka ka saar, Ilaahu rafaadka ka saar. Ilaahayow dumarka u naxariiso, Ilaahayow carruurta u naxariiso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeer, dadku inay kula soo xiriiraan ma rabtaa? Telefonkaaga halkaan laga sheego mise telefonkaaga in la sheego ma rabtid?
In layla soo xiriiro waa rabaa oo la caawiyo.
In lagula soo xiriiro oo Minneapolis ku soo wacdo oo dumarkeedu ku soo wacaan oo hooyooyin ku soo wacaan oo ku garab istaagaan oo shaqo lagu siiyo oo culummadu ku soo wacdo, ma rabtaa?
Waa rabaa.
Sheeg nambarkaaga marka.
50.
Ila gabar aabana halkan kuma joogo, hooyana kuma joogtid. Sheeg nambarkaaga, ha ka xishoonin, waxaa qarsata waa ku qarsadaan.
507.
507 waa gabadhaas Soomaaliyeed. 507.
226 6290.
Ku celi, adeer.
507-226-6290.
Ku celi area code.
507.
507.
226 6290.
226.
6290.
62.
90.
90. Gabadhaas Soomaaliyeed oo halkan ku dhiban oo qurbaha ku dhiban, Soomaaliyey u hiliya. Halkaana aan galo haddii Ilaahay ku idmaayo.
Geli meel kale. Taas la ku ekay.
Halkaana aan galiya, sag hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo shan caruur ah, ninkeedii shan caruur laga qaatay. Walaalayaalow, nambarkii waa idin siiyey. Gabadhan aabba halkan uma joogo, hooyo uma joogto, reer gabar masaakiin Ilaahay weeye oo reer Baraawa, reer Xamar, dadkii sharafta badnaa, culamaa udiinkaa weeye. Gabadhan ehelkeedii halkan ma joogaan, Soomaaliyay jiraan. Shan caruuray ninkan u dhashay ninkii.
Reer laakiin Xamraan ka imaaday.
Reer Xamar.
Xamraan ka imaaday, haa.
Oo Xamara ka timid?
Haa.
Ee reer Xamarkii, reer Xamarka batihi, cadcadkii batihi.
Cadcadkii mata qabiilna iga dhaaf.
May kaa dhaafi mati cadcadkii mati.
Bis iska goy.
Raalli ahaada, gabadhan maaha reer Xamar iyo reer Baraawe, laakiin waa reer Muqdisho weeye. Gabadhatan waa reer Muqdisho, hooyo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho weeye oo caasimadda Soomaaliya ka timid oo shan carruur ay ka maqan tahay. Carruurtii meel daran ma jiraan oo gaala ma qaadan, zawjkeedii baa ka qaatay. Waxaana lagu eedeeyey inay buufis qabto, ilmaha ay dili lahayd. Waxaan ka codsanaya marka culamo iyo caamaba gabadhii in loo yimaado, guri cidlaa aan looga tegin. Reer Minneapolisow, culumooy, walaalayaalow, war tii xanuunsan caawiya, oo tii dhiban caawiya, oo tii ilmaha laga qaata caawiya, oo tii guriga kiradaas ka bixi karin caawiya, oo waa bishii barakaysnayd oo isu hiliya dumarka Soomaaliyeedow. Hooyadan Soomaaliyeed oo carruurteedii shantaa ay ka maqan yihiin magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, walaalayaala u hiliya. Adeer, nambarka ay ku celi.
226.
226.
62.
62.
90.
90. Gabar Soomaaliyeed weeye oo reer Muqdisho, waa gabar Soomaaliyeed, qabiil maanaan sheegin, reer Banaadira waa. Waxaa aabe iyo hooyo halkaan uma joogaan. War walaalayaal, hooyadan Soomaaliyeed u hiliya oo garab istaaga, oo ayadii ninkeedii wanaag dhex dhiga, oo haddii Ilaahay kudmay u caqli celiya, oo hadduu ninkaanu gabadhii rabana inuu dhaqdana ha dhaqdo, hadduusan dhaqanayna gabadha tan Soomaaliyeed ilmaheedii ha tus. Gabadhan u hiliya, soo waca. Anigana afurkii baa iga tegay, waa baxaya. Walaalayaal, khayr baan idin rajaynayaa. Faraj Allah u furo, kurbada Allah ka qaado. Reer Minneapolis, nambarkeedii wakaas, waa ammaano culummo iyo caamo, masjidka Abubakar, masaajidada o dhan wataa. Gabadhii Soomaaliyeed oo shanta ilmood oo ninkeedii uu ka zawjkeedii uu ka haysto oo meel cidlaa degan, loo baahanya islaax daatilbayn, inaad heshiis dhex dhigtaan labadooda oo heshiisaan oo aad isu keentaan oo ilmaha la badbaadiyo, hooyadana la badbaadiyo, zawjkana la badbaadiyo. Ilaahayna ha laga boqo subxaana wa tacaala. Khayr baan idin rajaynaya. Waa hooyo Soomaaliyeed oo maxaad fariintaad u dambaysa? Maxay tahay in lagu yimaado, lagaa warhayo, lagu heliyo?
In la heliyo ninkaas, ilmaha laigaga qaado.
Oo ilmahaaga lagu Ya.
Ani i rabin. Hadduu ani i rabana inuu i dhaqdo oo isaga gurigooda kusoo noqdaan, isagii ciyaalka. Anigana wuxuu dhimayna wuu ogyahay. Laakiin aniga maxay ahayd toy isagaa dhibaato inuu igu sameeyo aan ka baqaa. Maxay ahayd toy aniga weligaa kuma, laakiin hadda muctaaj aan ahay. Waxaa muctaaj u ah wax kasta iga keena ciyaalkayga muctaaj u ahay.
Ciyaalkaaga muxtaajisa?
Muctaaj u ahay.
Goormaa kugu dambeysay?
Ciyaalkayga waxaa igu dambeysay March 21.
Ilaa hadda mada arkin?
Ilaa hadda maana arkin.
Cunto ma karsataa?
Cunto waa karsadaa, marna waa iska baxa, magaaladan kasoo afura, waan iska aadaa.
Iyaa ehelku halkan kuu yimaado oo kaa warhaya?
Ehel mahe, ehel iyo ma joogo meeshaan. Ehelkii naagta uu dhahay eedadeed.
Soo waca walaalayaalow, walaalayaalow, Soomaaliyey, soo waca. Soo waca walaalayaalow.
Bis sheekh.
May anaa isku aadinaya haddee. Soo waca walaalayaalow, hooyadan Soomaali. Nambarkaaga muxuu adeer?
Waa sheegay, dhowr jeer aan sheegay.
Soomaaliga soo wacayaan. Gabadha nambarkeedina way sheegtay. Khayr baan idin rajaynaya intaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan Allah u heliyo oo maaragtay u gargaaro. Saad ujeedaan, waraaqihii waa kuwaana. Hooyadan waxba ma qabto, psychiatrigii kuwii maskaxdu waxay dheheen waxba ma qabto. Marka walaalayaalow, dumarka ha loo naxariisto, Ilaahay ha looga boqo. Waa kuwaas hooyadii psychiatrigii way u tagtay, waa lasoo sii daayey, waxba ma qabtaa la yidhi. Tii buufis qabta in buufis lagu sii rido oo ilmaheedii laga qaatana xaqdarro weeyaan. Waxaan ku gaba ya.
Ani maba qabaa buufis oo able in laygu ridaa, laakiin la rabay in lay waalo.
In lagu walaal rib, sax.
Laakiin saan ku waalanaya qof fiyo Ilaahay fiyoobisiiye ma.